Bismi illah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan washuun hay Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Ramadaan kariim. Shaqan ka imid, warkaygu waa gaaban yahay, waqtigiisuna waa la gaaban yahay, ma foga. Caawa iyo Cadale, caawa iyo Cadale. Waa maxay go-aanka ka soo baxay? Yaa loo xiray oo lagu heshiiyey in loo xiro kursi maamul goboleed oo Hirshabeelle? Maxay dhaheen Harti Abgaal? Kursiga Hirshabeelle array ma la iska taaban karo. Maxaa la kala qaatay? Yaa la barakicinayaa? African Village iyo Ceelasha Biyaha, saaxiibkii Sanbaloolshe iyo Awee Abshirow oo Biyamaala ayaa la kala siiyey. Waa dibudejin Abgaal iyo barakicin Habargidir. First citizen class 2025-ka waa Abgaal. Second citizen class Habargidir maaha, third citizen class maaha, fourth citizen class maaha. Ilaahu aanan slave citizen class qaadanin. Baradejin Abgaal iyo barakicin Habargidir. Abshirow, aniga maxaa isiisahee? Xasanow, African Village qaado. Sanbaloolshe ma wadataa? Haa, 10,400 oo boos min $3,000 ka qaado. Shan haddii Ilaahay ku $100 milyan waay. Fiiri, bal isku dar, meeqa waayo? 10-kii kun, kunkii qoys meeqay noqonaysaa? 100-kii qoys meeqay noqonaysaa? 10-kii qoys 30,000, 100-kii qoys 300,000, kunkii qoys 3 milyan, 3 milyan. Okay, 10,000 oo 3 milyan isku dar, 30 milyan, 40 milyan. Wiil Xawaadlaa Sanbaloolshe usoo dhufanaya Ceelasha, saddex saddex boqol, saddex saddex kun iska keena. Xasanow, inteen aadaa? Meel Habargidir ma soo aragta? Maya. Abshirow, aniga he guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiyaan ahay, laba mooshinaan diiday, maxaan sameeyaa? African Village qaado. Waa la iska fadhiyaa. Habargidir African Village iska fadhisaa. Ha, waxa khawaarijta kobcinaya oo dadka khawaarijta u gelinaya waa qabiilkan lafweynta oo Soomaali ugu ballaarnaa ee tashan waayey, ee addoonta laga dhigtay, ee la tolay, ee weli iska sabcinaya. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: weli ma aragteen Habargidir shiraysa Shabeellada Hoose? Xaggee xaalkeedu maraya? Xaggee la kala joogaa? Saangurta yaree ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, Odowaa meeqa meel ayaa laga baxay intuu xilka hayay? Meeqa meel ayaa la qabsaday xilligiisii hore? Haddeertan intuu joogo meeqa meel ayaa laga barakacay? Meeqa meel ayaa dib looga noqday? Alfurqaan, Xagarey, Axmed Kamiin, Daarunimco, Ceel Muluq, Ceel Cali Axmed, Ceel Dheere, Buraale, War Ciise, Gaaleef, Aqab Duco, Bursheekh, Sumadaale. Hadda markii la magacaabay kadib aa laga baxay. Ceel Baraf iyo Ceel Fool Dheere iyo Biya Cadde iyo Miirtuuga iyo Labagaras iyo Alkowsar iyo Ceel Cali Axmed iyo Boos Hareerine hadda intuu joogaa laga baxay. Waa kuma ninkaas saangurtan waay yariista? Haddii Ilaahay ku rooyahay, anu umaba socon be. Waxaan la yaabay saaxiibkii Caliyaraa, wuxuu yidhi intaan siyaasadda ku jiray iyo amniga. Caliyarow, walaalkeeyow, ani adiga horta inaan isku soo noqono ma waxba ma haynaba. Walaalkeeyow, waxba kaama raba aniga, laakiin waxaan ka xumahay inaad amni ka sheekaysid. Generaal Maxamed Nuur Galaal, adigoo amniga gobolka Banaadir jooga aa ka asoo ku dagaalaya inaad kor ka fiirsanaysi, markii la dilayna or aad dhisatay amniga aad ka shaqaynayso haddou kaas ahaa oo Generaal Galaal aadan u xanaaqayn ee aad u xanaaqayso odawaagan dhoocisha. Cali, guuleyso. Intaas Cali intaasaan ku dhaafaya. Guuleyso Cali, aan hore uga socdo. In badan ma raba inaan walaalkii Cali ku mashquulo. Wax kastuu ugu soo waa i qabataa, waa i qabataa. Cali soo soco, saasaan leeyahay. Laakiin Cali ow, waxaan rabaa, aniga Abgaal iyo Mareexaan kuguma haysto, igamana dhici kartid, laakiin Habar Gidir yaana isku qabsanin. Caliyow walaalkayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug, Rooble waa tuug, Cabdiqaybdiid waa tuug, Mahad Salaad waa tuug. Yaa fiican? Sheekh Shariif yaa fiican? Xasan Sheekh yaa fiican? Khayre yaa fiican? Farmaajo. Walaalkay Cali oo guuleyso. Intaas Calina uga sii tegaya. Maxay labadeenuba waxba ma hayno.
Guulaysa Caliyo, raalli ahow. Aan hore u socdo. Shirkii caawa Cadale, sida loo dayacay Habargidirta Shabeellada Hoose joogtay, talaxumada Habargidir iyo faham darrada, cunna jacaylka, caqli xumada ay Cadale Abgaal la fadhiyaan. Caawa Cadale waxaa ka dhacday shir. 10 ninka Xawaadlaa naga dila, diyadoodayaan rabnaa. 200, 300oo macwiisleeya dharkiia ka dhammaaday, lacagtoodiyaan rabnaa. 400oo macwiisleeya rasaasiirideen, lacagtoodiyaan rabnaa. 18 wiil ay ku ordaayeen shabaabka cararayo kufeen, lacagtoodiyaan rabnaa. Laba gaari dameer miinaa la kacda, lacagtoodiyaan rabnaa. Saraakiil ma haysano. Yaa tihiin Hartay Abgaal? Bishaar waxaa looga qaaday Hartay Abgaal. Xamdi waxaa looga qaaday Hartay Abgaal. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa looga qaaday Hartay Abgaal. Safaaradda Jarmalka waxaa la geeyey Hartay Abgaal. Safaaradda Biljam waxaa la geeyey Hartay Abgaal. Xaliimyare markii laga qaaday, Fushuuto waa Hartay Abgaal, taliyaha waa Hartay Abgaal, safaaradda Jabuuti waa Hartay Abgaal. Gobolka ayakaa jooga, wax kasta ayakaa haystaaye, macaawanada waa ayaka, wax kasta ayakaa qaatay. Haddana saraakiishu waa nagu yar tahay. Cajiib, waxaan la yaabay oon xasuustaa oo la ii sheegay 1989kii dhammaadkeedii ayaa Mariixaan Xamar isku haysteen ayagoo qaylaya. Reer Kooshin baa qaatay wixii. Annaka reer Dalala waxba ma haysano, reer Siyaad Xuseen waxba lama siin, war annaka reer Warsamaan waxba ma haysano. Kooshin baa la tegey, Kooshin baa kasii qaatay, ayakaa is haystay. Hadda ma oga, Hargeysa waa lagu kala kacay, Gaalkacyo waa lagu kala tegey, Cadaada eberka cayaar, Gurceel waa lagu kala dhammaaday, jid dagaalaa soo socda, Beledweynaa lasoo geli rabaa. Mariixaan waa isku dheganaayeen. Caqliyadda waxaan la yaabaa daroogaysan ee qabiilku markuusan kordayin ay ku dhaqmaan. Dhulkii waa la qabsaday, Sabiib iyo Caanoole iyo Gandarshe iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Jambaluul, Afgooye geesaheedii Habargeertii joogay difaacay uga jirtaa. Waxay ku murmayaan kursiga Hirshabeelle waa in Harti Abgaal loo xiraa. Eri waa idinka yeelay. Waa in 20 sargaal noo dallacsiisaa janamo. Arri waa inka yeelay. 18 gaari dameeroo murgocday inta qarax waa idinka yeelay. 12 nimoo ayku Xawaadle ka ordaya dhaawacma waa idinka yeelay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wixiiba yaa kala qoranaya. Waxaad moodaa laba Qaramada Midoobay dowlado kuu shiinaha moodaa. Yaa waaye? Waa Abgaal, Abgaalkii masaakiintaha waaye. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho. Horta waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahay ha u gargaaro dadkan, ama Abgaal ha ahaado ama cid kale ha ahaatee. Khawaarijna Allah jabiyo. Ilaahu khawaarijta jabi. Ilaahu waa dad xune jabi. Ilaahu caqligan ku jabi lahayna sii. Ilaahu taladan ku jabi lahayna sii. Ilaahu taladaas Abgaal ma hayaan, wadadeedna ma hayaan. Xawaadlana waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Tolkay Xawaadlow, sabar iyo iimaan Allah idi siiyo. Walaalihii jirow, sabar iyo iimaan Allah idi siiyo. Inba waa ordaydaa, waa dagaalamaydaa, inba waa qabanaydaa, inba waa dhimanaydaa. Xawaadlow, dhulkiina xoraysta, dhulkiina waa ka warqabtiin. Booco iyo wixii dhul aad lahaydeen iyo Tardo iyo dhulkii haddii Ilaahay kuroon la dhihi jiray Beere Yabaal iyo jiinka webiga, waa arkaysin waxa jira. Dhulkiina xoraysta. Xawaadlow, amag amag iyo galab Bakaaraha annaka cayra dabadeedna ka fiiriya hadday macno samaynayso. Gaari ka badaan noqonay, cid idin ogna lama arkee. Ilaahay waxaan ka baryay Xawaadle ayakan wax khayr lalaha siiyo, laakiin waa u tacsiyana. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Xawaadlow. Khawaarijtana iska dhiciya, iska dhiciya khawaarijta, dagaalka khawaarijta gala, dhulkiina difaacda. Laakiin walaalayaalow, haddaa u dhimanayseen Hirshabelle inaad madax ka noqotaan, arri aniga ma ii saxiixido, arri waa kuu saxiixay. Dowladnimadiiba waxay ka dhigeen wax qabiil dhex yaalla. Hartii hintaraashirow haaya intay ka dhacow haayaan, wax kale ku mashquulsana. Xasan Cadalow tegey, nimuu u qoray 2000 oo qoysoo African Village degan iyo Horseed. Abshirow qaado, yaa la siinaa nin biyo maala. Wallahi Habargeer meelay ka dhacday sanadka. Ilaahu Habargeer ayadana u naxariiso. Ilaahu Rabbi Raxmaan, one time use laga dhigay. Fiiri, Mahad one time use, Roble one time use, Cabdigaringood one time use, Odawaa waa iska taagay asaga one time use waa dhaafay. Haddii Ilaahay kurinaya kuwa kale xoogaa salaamanka baroon saruurka isticmaal xataa Xasan ma isticmaalin, waa tuuray. Waa nimankaas Xero Dheere jooga oo.
Oo Ceel Bariya Aadan Faarax ka dagaalamaya oo laandheeraha oo aan dagaalka ka cararayn oo dowladnimada garab istaagay, wax dana lagama lahan. Harti Abgaalga wax kasta la siiyey waa lasii maslaxa. Maxaa ahay array? Maxaa rabtiin? 5 milyan hadda ka soo qaaday meeshii, 3 milyan, 4 milyan waxaa laga soo qaaday African Village, 10 milyan waxaa laga soo qaaday Ceelasha Biyaha, 30 laga keenow haya, adinkaa idin keenow haya. Meeshaa kale waa soo gaday. Ilahay amarkiis. Xasan horta asagoo nin waa yahay balaayo madow, balaayo madow oo cirka ka soo dhacday. Ilaahu rabbiyow, hal mar Xasan oo kale mana siisido. Balaayay kula tagtay odagu xaniya badana. Gabdhihii Wacaysle waxuu ka dhigay boqorro. Abgaal wuxuu ka dhigay first citizen class. Xil iyo xoolaba waa siiyey, dibudejinow u sameeyey, tala dejinow u sameeyey, dhaqaale dejinow u sameeyey, mucaawanada isugu daray. Kaale hadda adigu si yeel ninkii odaga ahaa oo haddii Ilaahay kuriy xaniyaha weynaa, halka lama sheegi kare, meeluu ku kaadiyaa layidhi, naagna ma guursado. Markaasuu ciiddii kala jeexay. Nin agmaraayay, war Guuleed he, war meeshaasaa kaada u kala jeexda, madaadaa qaaday niyo, maa guursatid? Asuu yiri. War waxba ma guursan kara, iga tag. Asuu yiri. War bahalkaan arkin niyo, adigu abreska geeska jeexan oo ciidda kala jeexay, naag ma ku aroosi weysa? Asuu yiri. War bahalku ma xanaaqo, ma xanaaqo, bahalku waa dhooban yahay laakiin ma xanaaqayo, madaxba kor uma qaadayo yiri. Geed waxa iska haddii Ilaahay kor naagaha ku weela u ahaa. Waxaan ka wadaa marka Xasan Tibaan mooye walaahi miye badar kuu tuntaa. Waa dhaqaaleeyey, wuu isugu daray, waa siiyey, waa qaybiyey, waa kaalmeeyey, korow u qaaday. Habargiirow ka soo qaaday, waa siiyey, waa ka soo qaaday, waa siiyey, waa ka soo qaaday, waa siiyey. $500 milyan u ka qaaday. Intii u dambaysa kasii barakicinaa. Ayaka boos lagama taaban karo, gabar lagama taaban karo, waa boqoro. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Dowladnimadaasaa la isugu buday karaa. Habargiir weli dowladnimada ma fahmin. Dowladnimadu waxay kaa dhigaysaa adigoo first citizen class ahaa ayay waxay kaa dhigaysaa third, four, six, eight, seven slave citizen class ay kaa dhigaysaa. Maxaa yeelay caaway 100 qoysoo Abgaaloo meel degan Xasan ma barakici karo. Ninkaas biyomaalka oo madaxa kuusana la siiyey. Ilaah aan kugu dhaarsiiyey, wixii Habargeeri deganaa saacadii cayr u badnaa haddii Ilaahay ku rooyay African Village asay barida iska ruuxaya. Ha Xasan dal xoreeye, war dal xoreeye ma waa Habargeeri xoreeye, waa Habargeeri xoreeye, waay Habargeeri ku xoreysan dhulka, adoo dhulka xoreysanaya. Sidaa awgeed qabiilaadka caawa aan qalbi qaboojiska u wada waxaa kamid a walaalay Xawaadle. Waxaan leeyahay Xawaadle, walaalayaal, qalbiga Allah idin qaboojiyo. Qabiil fiican ood maamul la yeelataan Allah idiin sahlo. Qabiil fiican oo markooda wax idin quura, markiina wax u quurtaan, wax isla wadaagtaan, dhiigga isku darsataan Allah idiin sameeya. Annaga Galmudugaan joogna, waxba naguma darsan kartaan. Markaan Galmudug samaysayn hore waxba nooguma darsan, ma isku darsan karna waxba. Ilaahay qoorta wuxuu idin geliyey kuwaas aad arkaysid. Waxba ma arko. Asaga wuxuu kuleeyahay waana anaa hogaamiyaha, waxba ma arko, waxba ma dib. Hadda caawa haddii la yidhahdo wax kastaa la siyaartay Abgaalow, maxay difaacayaan? Aday ka gudsow ma. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaa soo ziyaaday daroon Facebooka taalla, waa kacday, waa riday, waa gashay, waa ka dhacday. War dagaalka run ha laga sheego. War furuntu Cadale iyo Ceel iyo Aadan Yabaal maahan. War Habargidir dhulkii ay deganeed oo Shabeellada Hoose waa la dayacay. War yaa ragle, war yaa heestii maxay ahayd baxsan, heestii baxsan maxay ahayd? War yaa waxgarado, war yaa waxgaradaho, war yaa wax garanayo, war yaa wax garanayo, war yaa wax fahmaya, war yaa tashanaya, war aan isu tagno, war dadkanaga aan difaacano. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro Habargidirta Ceelasha Biyaha ee tiri habarta habartin u sheegay. Waxaan rabaa mid inaan dhaho marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii Shabaab u diray, cadaalad xumadiisii eexiisaan u dirtay, ma ka faa'iideysan karaan Habargedirta Cabdi Qeybdiid iyo Indha Cadde uu weyn yahay? Walaalkay Cabdiraxmaanna inta anaaliska anaa ku filana ii daayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inta Xamar timaadid, walaalow, dadka dhulka ma u fariisan kartaa? Rooblow, 10 gabdhood inta guryaha ku shirtay inta iska daysid, dadka ma u wici kartaan oo ma la tasi kartaan? Ganacsatada Habargedira Bakaare joogta inta goore goor tahay oo Abu Cubayda Cali wuxuu yiri, Cali Yara wuxuu yiri, Jamaal waa Abu Cubayda, Abu Cubayda ibnu Jaraax radia Allahu canhum waraduu, saxaabigii qiimaha badnaa, haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo intaan khawaarijtuna soo gelin, inaan Bakaare lacagteeda qaadano, wiilashanadana siisano, Calaa guri aniga guryahayga bil kasta lacagaa laga qaadaa, Abgaalaa ka qaatay. Habargidir aan siiyo guryaha Habargidir bishii waxaad ka heli kartaan 3 milyan, 4 milyan oo dollar. Waxaad ku biilan kartaan 10,000 oo wiil oo askariyo Habargidira. Hubaad kala bixi kartaan. War wixii annakaa haysanna, war yaa ka faa'iidaysta? War yaa isugu dara sidii Dulqarnayn? War yaa isugu dhibdhibciya? Warkayga kaas waaye. Waxaan rabaa inaan dhaho African Village Habargidirta degan iyo Horseedna wiilkaas Biyamaalaa la siiyey. Horta Habargidir caawi nimaa wuxuu yidhi hal ou jeclaa ayuu soo dabagalay. Hashiyo waxuu arkay qabri aabbihiisu hasha aad u jeclaa oo hal madiiheed aabba uusan ka seexa jirin. Hashiyo aabba qabrigiisa inta caws ka daaqday kasii gudubtay. Markaasuu qaracmay, tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay, caawa aabbahay caawa inuu dhinto caawaan ogaaday, nabee inuu aabbahay dhinto caawaan ogaaday. Maxaa dhacay? Soo hashi heblaayaheed maaha, soo hashi madidaheed maaha, soo hashi caanaha badneed maaha. Ma iyadoo soo dhuntay oo baadiya inta qabrigiisa caws ka daaqday ay ka gudubtay? Nabe caawa aabbahay caawa inuu dhinto caawaan huba. Horta Habargidirtii caawa inay go'do horta toosaan u ogaada. Maxaa dhacay? Wiilkaas Biyamaalaa yidhi, Xasan hay wax isii, African Village qaado. Cajiib, 2000 oo qoysi Habargiraa degan, burburi barakici iska soo taataagan yihiin. Ilaahay amarkiis rucbiyaa ku dhacay. Tataarkii Carabta soo ogaayoo kale ma oga awooddooda Ilaahay ka qariyay. Isuma jeedaan, hoggaanay waayeen, analysis dilay, cid u hadlee male. Darbigii madaxa ku hayaan, bisha soo socotaan tashanaynaa, bisha kalean tashanaynaa. Oday male, hoggaan male, ogaas male, dhaqan male. Shaakira sharaxa, saaxiibkii Shaakir, laa ilaaha illa anta. Shaakirow, Sheekh Somow isma sharaxo, culammada Sacadna isma sharaxaan, culammada suufida kale isma sharaxaane. Shaakirow, khayr Allaha ku siiye, masaajidka iska gal saaxib, gal masaajidka haddaad run sheegaysid. Waxaan rabaa marka, Shaakirow, haddaad macno samaynaysid, adoo jooga Dhuusamareeb ayaan waxaan qalqaaliya banaanbax lagu difaacayo Dable Caydiid. Awoodaad u lahayd, Farmaajona waa kuu baahnaa, Galmudugoo powerful haysatay waa difaaci weysay. Cayr inaad tahana ma aaminsanid. Aniga kolley Ahlusunna Waljamaca ima matasho. Khayrsa Allaha ku siiyo. Sheekh Shaakir, iska sii soco, ragaa tahay. Meeshii dad uusan joogin tusbaxaaga ka qaado, hore u soco, Shaakir uma socdee. Waxaanse rabaa inaan usoo noqdo caaway Cadale. Waxaa ka dhacday minifatura fiiqtira bis waa dhacanahay. Xil ma haysdho, lacag ma haysdho, macawisley dhaawacmay, gaaradamar mina la kacday, afar nimo xawaad la dishay, Hirshabeelloo noo xiran. Intaasaa lagu heshiiyey. Bala fiirso, bala fiirso. Dowladduba qabiilaa iskale, dowladduba qabiilay u istaagay. Haddii 5000 oo qoysoo Habargidir la duduminayo, wax u istaagaya male. Qaar ayakana waa la dejinaa, dhaqaalaa lagu dejinaa, xilalaa lagu dejinaa, macaawinaa lagu dejinaa, talaa lagu, waa loo istaagaa, waa loo fadhiisanaa. Habargidirta iska dhimanaysa oo meel kasta taagan oo derbiyada ku baaba'aysa oo Ceel Cali Axmed inta lagu dilo Abgaal qoryaha ka qaadanayaan, wax sheegana male. Wala waa leecday Habargidir sanadkan, waa leecday. Ilaahow Rabbiyow, tolkay waa leeceene. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahay tolkay waa leeceene, rag u soo saar. Ilaahow rag u soo saar. Oo haddaa Ilaahu rag u weysa, xataa dumar u soo saar. Ilaahu xataa dumar ugaasa u soo saar. Ilaahu dumar nabadoona u soo saar. Fiiri, saacad kasta qabiilaa shiraay. Inta Shangaani ku shir, Cabdicasiis ku shir, xagga ku shir. Dowladdii haystaan, qalabkii haystaan. Adiga wax kaa maqan lama arko, dadkaaga wax difaaca lama arko, dhulkaaga wax difaaca lama arko. Waa adigu macaawinaa tahay keliya. Biyaha lagaa soo dooranaya, cashuurta ciidankana waa lagaa soo dooranaya, dhiiggaaga waa la rabaa, dhalinyaradaada waa la rabaa, duqaaga waa la barankicinaa, xilka waa lagu diidan yahay, jaahaaga lama rabo, miisaan ma lihid. One time use Roble, one time use Mahad, one time use Cabdikariim, one time. Hadda ninka la isticmaalaya ugu dambeeya waa ninkii la dhihi jiray Liban. War Libaanow, mar kasta waa kugu soo celinaa. Xasan raggii keensaday waa cunay, waana isticmaalay. Adiga Rooblaa ku keenay, yaan lagu isticmaaline. Orda Rooble u tag. Wallaahi aadan waxba ka Xasan waxba kaa dhigi karin, oo bilaahus waxba kaa dhigi karin. Haddaan kuu sheega, mana geyn karo ninkaa miskiinka oo Abgaalo Wacaysle. Habargidir waxba uma yeeri karo. Cadala ina meel waxba ma yaalaan. Lagamana yaabo in Abgaal ku dhahan maalina abaal ii gasha. Abaal ma yaqaanaan. Hadduu yaqaano Xasana aqoolaha. Xasan Harti Abgaal ma dooran.
Ma oqoon, waa la tartamayeen, jilbahay ka tumayeen, dan kama lahayn. Waa kaasa hadde ayagoona waxsiina, waana siday ahayd. Hadda ka hor Liibaan madaxweyne ayaa la rabay inta la isticmaalay in dab la geliyay. Kan midaan kabarayda ah oo generaalka sheeganaya waay, oo Odawaa walaalkiis oo tuuga oo lagu dilay meel. Waxaan rabaa marka hadalka nuxurkaygu wuxuu yahay: Habar Gidirey, barakicin, xilkicin, one time use, third citizen class waxaa idinku kalifay waa tala la'aani. Maa tashataan, maa tashataan? Qiimo waa leedihiin, wiilal waa leedihiin, maa tashataan? Inta wiil isoo wacaysa oo Habar Gidira ciday wacaan miyay waayeen? War Cabdiow, teleefonka ka qabo. Cabdiraxmaan, adigu mikrofonka hadlaanaya, kaamarada xildhibaana tahay ee dadka dhex fadhiiso. War wuxuuda aya kaa wata. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Caydiid lacag ma haysan. War Rooblow, war wuxuu hogaamiyaal maaha, Ilahay amarkiis waa wada cokod. Hal qof war Xasan Qalaadow aaw ku aawe. War Cabdi Nuur Siyaadow, adigaa soo joogay, ku aawe. War Cabdi Qeybdi asagu waa yaqaanaa hogaamintiisa dadka loo galo. War aawe haddii ilayku raggii Salaabaano macnaha lahaa? Aawe raggii Salaabaano macnaha lahaa? Aawe Furux nimankii lahaa? War wuxu maa ka faa'iidaystaan? War Qoor Qoor, war waa usoo joogtay, ma adna waa ku guulaysaysaa, ayaka maa isku toosis. Waxaan rabaa markaan kusoo gabagabeynayaa: Habargedirna waa la barakicinayaa, Abgaalna baraa la dejinayaa. Ciddii xawaalaheedo caawa ay usoo xirantay iriddii ugu dambeysay iyo rajadii yarado ay qabeen oo Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud harte Abgaal kula heshiiyey, wax kasta waa idin ogolaayo haya, dagaalka magalow haysiin. Fiiri, Ilahay amarkiis, geeliina waraabsada, dhulkeennina khawaarijda ka wata, waayo waxa lacagta lagu siinayo. Anigana dhulkaygii inta xoraystay oon dhulkooda u dhimanayo, oon dhul kale difaacayo, aan dhulkii laga barakicina, xilkii laga barakicina. Ilaah baa idinku dhaashay, caqligaas si Habargidir ku aqbashay. Alaysa minkum rajulun rashiid? Warsee war waa nasaqanay, dad baaba'ay, dad maxaa la dhahay, duunyo baaba'dana duudboora ka soo harta, dad baaba'ayna daacufle. War waa maxay daacuflayaalka noo soo haray? War waa maxay daacuflayaalka noo soo haray? Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Jamaal oo leh daroon Facebook ka dagaalamaysa. Wiilkaas yarka oo miskiinka oo kabarayda caliyara uu taageero saaxiibkii Sanbaloolshe, ceelasha biyaha la siiyey 10,000 oo qoys, 10,000 oo boos, mi 300, 3000 ka raba. Abshirow oo la siiyey meeshii kale. War Xasan Sheekh Maxamuudow, waagii waanigii ku taageeri jiray, waanigii Badbaado Qaran isla ahayn, xoogaa Habargidiroo meel joogtaan arkay, ma waraaqda isiisid walaalo macaano? Ma waanan astaahilin hawgaas aan dhace, ilan waa la dhaca, ciddan qabiil ma lahani. War ma waraaq isiiye balaa habar qabo isii maayo, waa ogahay, isii maayo. Waxuu isleeyahay kan qoryo ku gadana kud iyo kaar ku dil. Waa Jamaal kusoo gabagabaynaya. Habargidirey, first citizen class, second citizen class, third citizen class, four citizen class, five citizen class aan maraynaa. Annakaana is yeelnay. War aan tashanno, war aan tashanno, war Shabaab aan ka tashanno, war khawaarij aan ka tashanno, war intays imaan aan tashanno, war guddi aan samaysano, war aan fikirno, war aan xisaabtanno, war dhulkanaga aan difaacanno, war African Village aan difaacanno. War ninkaas miskiinka oo Biyo Maal inuu Habargeer ka miisaan bato, talaxumadeennaa keentay. Magaciin jiriya talaxumadeennaa keentay, magaciin jiriya talaxumadeennaa keentay. 20 nimoo tashata ayaa Habargeer kor u qaadi karta. Tashada magaciin jiriya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.